Meel walba iskama ogolaado. Marka walaal, xoolaa iga soo gaaray iska daayey. Anigu vacation baan rabay, xoolana uma doonanin. Muusaa sheegaysaaye, walla inay lacag iga baxda mooyaane lacag iga soo gelinin. Diric diric dhow afar afar sad oo diruuc oo gabdha ii keenkeeneen, kuwa la ii keenay baaba kuwa sii qaateen oo la tageen oo ku maqan yihiin. Laakiin hadalkaasaaban diidayayba. Af daboolan waa dahab.
Alla ila afta waran waa dahab yaas ahay.
Af daboolan waa dadka waxay la wareegayaan hadday idi caayaysaa
Oo shaashada garaaca, shaashada garaaca dhag.
War maxaa khaldan?
Warshaashada garaac.
Shaashada noo garaacade.
Marka Af daboolan, shaashada inoo garaaca asxaabay. Af daboolan waa dahab.
Taasaan beenahay, taasaan beenahay wallahi.
Waxna kama wax kastoo
Daahir Diini iyo Daahir Cali labada u shirgareeyay soo qaba haddaa hoos ku aragto.
Oo maxaanu ka rabnaa?
Dood adag baan dhex maray, dood adag haddaan
maxaa lagu falaya?
Garan.
ballansanay WhatsAppka gabadhaan Dhulbahantaan, doodaana waa in la qabtaa. Siidaa maamo.
War mayaniyo Maamalyuun qolka cidna u soo saari meene naga daniyo Maamalyuun qolka waxa hadday timaado cidna looma soo saaray.
Maya,
Boqorad baa meesha joogta, boqorad.
wixii imaanayo shidanaya anagu u diidi mayne.
Mm.
Laakiin gabadhu afkeedana ayadaa iskale, cambarkeedana ayadaa iskale, maxaa looga daba ordaya?
Free de free. Free de free. Free de free.
Ninkii dhaweyta ma ogeyd oo qolkii maalintii dhaweytaan joognay oo lalahaa saan oo bahalkii lahaa qof dawarsada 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 waa ka naxa, soo ma ogid?
Aada weyn.
Kii qolkii aan ku jirnay iska lahaa 3 beri qol ma u soo furinin. Ta loo dhaartaa la yidhi, waryaa, adigaan wax kuu turturnay, ma haddaad dad kale nagu soo riixaysaa iyo foostooyin? Markaasuu 3 days qolkiisa furan waaya isagoo baqaya.
Wallahi qofkaasoo kale TikTok waa inuu iska tuuro qof baqaayaba.
Muxuu isaga tuuraya? Qof dawarsanaya weeyaane.
Ha, macnaa dad buu iska gadaya, haahe, aada weyn.
Ha, may, waa dawarsanaya. Wuxuu leeyahay ama wax laguu diidaa, ma oga in irsaaqada Ilaahay uu qoray. War waagaan TikTok soo galay, ninkaasu caybuu iga bilaaba. Ma duushaa iyo asaga baa mayg waxay dartay ku wada haysteen intaasoo saacadood oo ma duushaa ninkaas aakhara u dira kan xunkaa gaar haya la leeyahay.
Waa gartay.
Ma duushaabaa la waxay inteebay saac ku jireen oo ay ma taqaannaa iskarbaashayeen. Marka waa dhibkeeda.
Maya, waxa way ma taqaannaa TikTok dad baa caan ka noqday inay tuugsadaan, ma garatay? Tuugsi caadi ah.
Iska tuugsadeen qofkii xoole ku helaya.
Habeen waliba waa habeen walba, habeen walba.
Maya, dadkan geemamka horta iska ciyaara, dadkan geemamka iska ciyaara waxaan hobby bay ka dhigteen, ha iska anigu wallaahi qofna in uu wuxuu doono ha sameeye maba hor istaagaba, ma dhaho waxaas muxuu qofkaa u samaynaya. Qof walba hobby buu leeyahay, midbaa iska baalkeenaya, midbaa lacag bixinaya oo dadkii asagoo ku enjoy garaynaya, midbaa may ma taqaannaa may qaadanayo dadka caayaya, midbaa iska soo galayo iska sheekaynayo Ilaahay irsaaqada uga qoray. Qof irsaaqadiisa qofna ma ilaalin karo, laakiin beenta iyo wallaahi hameenkii dhawatay ninkaas hadalkiisa hadal weyn igu noqday oo lahaa ilaalaysay oo yiri anugu leelkasa mas'uulka ma ahiye, naftaydan mas'uulka ay lahaa. Intii kale munaafiqiin bay wada ahaayeen meesha wada yaacaysay. Anyway, waxay doonaan ha ahaadeene, TikTok baa un la joogaayo, adaa arki doonta xoogaa yar ka bacda iyagoo wada ciiro leh. Waxaan waa balwad, haddaad tuugsi baratid. Wallaahi waa dhaweytaan Ilaahay baryo, Ilaahayo waa ana waxaan arkay isha saa u taagahaya oo afka saa u taagahaya oo dawarsi faa u fiirinaya arka. Markaasaa waxaan ku yidhi, Ilaah adaan ku baryayaayo, TikTok waxaan dadka la bahalkeenayo Ilaahu iga madoobe. Maalin kama soo subax bay ahayd, habeennimadeedii baan qolkaas kaas galay, lugta xuno caawa aan baloogay baan galay qolkiisa. Waaba kii walaala ordaayay iska yimid iyo wiilal kaloo dhallinyaraayo, waa tii giftigal. Waa markaa diiday Ilaahay subxaana watacaala markuu qur-aankiisa ku leeyahay qofka irsaaqada raadiya labada indhood iyo sanka inta u dhaxaysaan fakriga u saarnaa, markuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, wallaahi waa u taqaanaa wataasa. Maalintaan iri Ilaahayow iga madoobe TikTok iyo giftigeeda iyo qalbigayga ka madoobe, hameenka iyada ordaysa isoo doonata anaa raadiyey.
Way iska timaada hadda halka adigoo taagan baa laga yaabaa in malyan makaa iskaga dhacaan.
Marka
Waxan way iska saaqad moogta.
waa nasiib. Hameen baan waxaan galnay qolka ninka la yiraahdo Shiikhu Kulli.
Ah, waa.
Goorma iigu dambeysay araggiisa iyo qol magacuu leeyahay iyo Long time waabaan qolkiisa galay oon isku markaasay dhaheen maamalyuun gifti baa mid iisoo diray, kuwo kalaa iisoo diray, dashiishaaba 200 oo koon igu dhuftay. Kabtan baa imaaday isaguna lacag adigu maxaan qaata hameenkii iyadoo dhan baa 200 bay ahayd baa umalaynaya baan qaata mise 400 arona wax saasaan qaata. Miyaan ku talagalna? Maya, qolkaan isaga sheekaysanayna. Marka arsaaqada waxaad shaqaysatid wax ka wanaagsan lama arko.
Aad oo weyn, aad oo
Xoogga iyagaanu shaqaysanaa. YouTube-kaasu hadda tuugsi ma ahan, waa subscribe ii saara, ii share gareeya, i daawada, waa ka ida badan yahay waana ka baalkay. Waxaasaan iska daawan, intaasaa nalagu caayi jiray.
Hadda YouTube-ka hadda intee kuu maraya, Malyuune?
Haa. Wallaahi waayadan dambe waa ii saa.
Ma balaabay, lacag ma balaabay hadda. Asxaabay, shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, please. Shaashada noo garaaca. Hadda ka war hadda lacag ma balaabay, lacag ma balaabay YouTube-kii.
Kii hore waa tii layga xiray. Kii hore Maxaa ka wadaa?
Macnaha dee bahalku markuu 100 iyo gaaro, 150 lacag buu balaabaa, soo maha?
War YouTube-kayga waxaa la cunayay 10 sana, sagaalkaas sana waa la cunayay YouTube-kayga. Maanta lacag ma bilaabaye. Waa dhaweytay xoogaa suuqa layga fariisay.
Maya dee kii hore waa kii hore waa tuu xirmay.
Maya, maya, markaas 2018kii buu xirmay, kan 2019kii January baan fura, waa ii furay.
Ah, maasha Allah. Aado YouTube-kaas anigana layga madoobay, maba aqaan bas waa mataqaan.
YouTube-ka anagii caanka ahabaaba hadda qadyaan taagane, waa iska nasiib weeyaane.
Laakiin Maya, YouTube-ka haa, YouTube-ka qof talent fara badan leh baa wax ka gaari kara, ma garata. Waxyaalo badan buu u baahan yahay.
Insha Allah. Ma wallaahi waxaan gifti isii iyo waxaan isii iyo dadkan dadka caayay. Horta wax badan baa TikTok hadda ka yaraaday. Qof walbaba intuu dawarsigii bartay buu cayduu dadka caayi jiray asagay kusoo noqotay, asagii baa la caayaya. Marka dadkii wada gubte dabkay wada saaran yihiin.
Qof aan guban ma laha, qof aan guban, qof TikTok iga ururis badan ma jiro, waa iska ururiyaa intii binaad iska ururiyo, anigoo laygu dhigan yahan qolal ku arkaya ka waran yab. Marka
Maya, dadka qalbiga fiican oo dhan waa la cayrsadaa. Mise anigoo Hargeysa joogaan qol korka ka fiiriyey, mise anaa lay cunayaa, lay caayaya, ragna ma aha, waa naago.
Wallaahi billaahi tallaahi waa dhibaato.
Waxay igu caayayaanna ma yaqaanaan. Marka waa iska intaan qolkii soo galay baan hoos waxaan ku qoray qoraal baan isaga gudbay. Marka qof walbaba ka daba laalaad iyo qof walbaba wax ka sheeg waa lagu muunadacaa. Hadda kuwaan xuxunkaayan maanta wax ka sheeg sheegay, waxaan u baloogay inaana dib dambe iliya dheg u noqono. Haddana wuu gubanayaa markuu i waayo odhanayaa maamilyoon caawa, maamilyoon caawa. Ariga tagdhe, saacadan uma haye. Laba nin oo ilmo adeeraho dartaa middo midkiisa kale kuu caayayo gee lagu arka.
Wallaahi TikTok wuxuu noqday saxmad miiran, dhibaato ma iska soconaysa wax.
Waa ka waasha haddana walaal baa dadkii waalay. Walla ilaahay walaalo ha ku qaade kulligoodoo dhan calooshu inta gacanta ka wada geliyey qol la caayayo.
Hadduu walaal imaanaya, walaal waa friends baanu nahay maamo. Waabana soo raacaaba ninkaas.
Adigu qol ma aragtay lagu caynaayo oo intuu u soo galay uu ku tuuray oy qayliyeen Maxamed Cali iyo Ciise Riyoole, wixii qayla Ciise Riyoole uu leeyahay.
Maalintaa waa saarnaa, boqolkaasaan saarnaa. Sagaal iyo
Anigu waxaan maqlay Ciise Riyoole le, anigu waa arkay video iga soo duuba.
19,000, 19,000 baaba iga soo gaaray maalintaas.
Aa, wuxuu yidhi ma taqaannaa Ciise Riyoole wuxuu yidhi labadeenna habeenkii markaynu qaylinay adaaba iga qayla dheeraadhe, anaaba kaa qayla gaabnaay, adaa iga qayla dheeraa.
Aniga iyo Baroon Xarfo iyo baanu hayn, haa, ma garatay. Marka Baroon Xarfo isagoo cayda ayuu ku dhiftay wallaahi.
Ka waran.
Yaa.
Habeen baa u dhaartay barakanxaas xarfahaas iyo
Walaal walaal, habeenkaa waa daawanayaa laftirkayga.
Haa, Muxsin iyo habeen baan u daartay. Waxaan ku idhi bal habeen baan anoo long time TikTok soo gelinin baan laba habeen darti u soo gala. Waana maxaa walaal laga rabaa kuwaan xukunka anaa idiin soo fariisanayaan aakhira haddaana idiin dirinin oo aan cibaadaysan lahaa ee aan danuba igu celin ciyaarahan aakhira idiin dirin. Habeenkii maanta u dambeysay ka hare bala idin gurata war maxay ka rabaan?
Hadda way ka hadheen, ninka farey ka qaadeen hadda habeen horeeto.
Habeenkaas aan karbaashay oo aan u dhaartay oo TikTok live soo galay oo aan idhi waa la isbaraa la isma aqoon. Habeenkaas kabacdi wax dambe oo ka hadlaya ma arag. Kibir bay u cersanayeen, isaga xoolihiisa iskale, maxay ka rabaan? Allahu akbar, gardarro badana.
Kabtan de kabtan ma cayrsan karaan, markaas waxay ogyihiin 5,000 oo reer Bicdiyahana inay TikTok ku jirto, intaanoo bahalkii Majeerteena ku jiro, oo intaana oo Hartiya ku jirto, oo qof kastaba qofkiisa wuu waardiyeysanayaa, soo ma ogid? Haa.
Aada weyn, aada weyn.
Laakiin kan war waa aan ku baranno, wejigaagana tus, makasabaa?
Laakiin Laakiin Waliba Nin kale oo giftira baa jiro oo isagana aan la aqoon, waxa la yidhahdaa ma taqaannaa?
Haye. Qabiilkee taha? Makasabaa?
Tiim qoslaya la qoslaye.
Waa fariida kaasna meeya anagu waxa noo dhiibay.
Ah, isaguna ninkaas lama yaqaano, bes laba sawir baa u saaran oo Siyaad Baraa bes keliya.
Okay.
Cid taqaana ma laha, waa la isku qabsaa. Wargidir waa sheegataa, Mareexaan way sheegtaa, tiim qoslayaa la yidhahdaa.
Okay. Maya.
Waaba gifter.
Dadkan maxaa loo cayrsanayaa haddaynaba dawarsanayn oo dadkii wax siinayaan yaa oo ay United Nation yihiin? Maxaa laga rabaa? Wuxuu doona ha ahaadee, xataa Soomaaliyuu noqon hadduu doono, maxaa kaa galeeday? Ilaa qurbahaba waxaan u aadnay tuugsi kow eh, inaan kana shaqaysano tuugsanane. Allah oo loo rafaadaya, diyaaradaha qaarna u raacayaan, qaarna u lugeynayaan.
Wallaahi billaahi tallaahi, nin lacagtiisa haddii lagu qabso waa nacsinimo.
Dhahayo qolkiisaan galay oo waxaan ku yidhi, ma walaal baa tahay? Haa, haa. Horta haddaa been sheegaysidna adigaa ku dhib qabaan ku yidhi, haddaa run sheegaysidna waa kaa qaadanaynaa, kow dheh, laakiin qabiil aad leedahay ha sheegi. Intaas anuu ku odhan lahaa. Nabadayna albaabkan ka degay. Wuxuu walaal yahay malaha, waa beentiisa.
Wax walaal la yidhaahdaa ma jiro. Walaal sheekadaas waa isku dhamaatay.
Walaal wixiisa asagaa iskale.
Walaal waa walaal, Soomaali ahaaya, Carab ahaaya, cid taqaana male.
Ajaanib ahaaya, Carab ahaaya, caddaan ahaaya.
Maamulyuun, waxa kaa dambeysay sheeko kalena waa kaa dambeysay. Ninkii Daahirdiin ahaa waxaa la yidhi reer Khalaf ma aha, hooyadiisuna waa Mareexaan, asagana waxaa la yidhi waxa weeye Ribcidyahan. Arrinkaa asagaana ka hadal maamo, warkaas waa cad yahay weliba.
Muxuu oran jiray odagii wadaadka ahaaye? Muxuu oran jiray? Muxuu ahaa magaciisii? Su'aalaha badna marka la weydiiyo oran jiray shuqulkaaga maaha. Ii sheeg. Wadaadkan la oran jiray.
Umul mise waa Sheekh Mustafe?
War maya, kuwaas ma aha waaweynka, wadaad TV-gan ka hadloo la yiraahdo. War magaciisa iisoo qora, war iisoo qora magaciisa. Wadaadkii dadka la oran jiray, wadaad kasta social mediaha laga qabanin, sidii maamulyihin buu isqaawinayay.
Kii Xamar joogay miyaa, Xamar?
Maya, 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 Yurub buu joogaa baan jeclahay. Waxaa la dhahaa, war iisoo qora, dadka iisoo qoraaye, waxaa la dhahaa shiikhee, magac buu leeyahayo su'aalaha badan la weydiiyo oo meel walba.
Usuli.
Facebook.
Usuli, usuli.
Usuli, haa, Usuli, Sheikh Usuli.
Ah,
Waxaan iyo waxaan shuqulkaa maahan adiga hadda waxaan u socdaa wiilkan warka ii dhiibaya shuqulkaa maahan.
Ah, waa inuu badku geliyo.
Oo Daahir Diini habeen dhaweeta anaaba taagnaa oo dhagahaygaa ku maqlaayay Mike inta la isugu qabtay asaga iyo kii muxuu ahaa, kii Cayr, muxuu ahaa magaciis, Gurceel, inta la isugu qabtay Mike ay qabsadeen, uu yidhi Gurceel, anigu Daarood caayi maayo, Majeerteen caayi maayo, oo cid caayi maayo, adigaan kaa dhaansanaya. Oo cajalad la daaray Daahir Diini uu leeyahay, aniga ayeyday baa Habargidira, hooyaday Sacadba ma ahan, ayeydiis xataa Sacad ma ahan uu leeyahay baa la daaray, meeshii bala ka dhacday. Marka Daahir Diini kow horta waagii qofka dadkii yiri ree Khalaf ma ahan anagu ahaayo, kaas lugta laabaanta ii keenay baan ana wareejiyey. Meel walba wuxuu ka oran jiray eedda iska kaydaa, xataa libaaxyo waa i siiyey.
Armu reer galeri yahay, reer galeri wasakhu.
Ma ahan, waa ree Khalaf ninkan caana waa la yaqaanaaye. Ninkan wejigiisa wuu muujiyey, sooma? Wejigiisa waa la arkay.
Ah.
Ninkan wejigiisa waa la arkay, ninkan waa ree Khalaf.